Waxa uu dambeyntii aan gaarnay 2.4 million. Oh my God! Haddaha, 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 waalosin team 27 waalosin. We are going 3 million. Mar haddii 2.4 imaanay ama 2.5 a imaanay ama halfka milyan ee 3 millionka inoo xiga a imaanay, wax inoo maharsanay insha Allah oo ka mid noqo asxaabtan gaarsii lahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay oo saad ciwaan kusoo aragtay ayuu ku saabsan yahay, waa videoga xalay aad iga soo codsateen qaybtiisii labaad in aan sameeyo, welibana rematch aan ku sameeyo. Almuhim, waxaan arkaynaa sida uu dhici lahaa gamekan.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Barnaamijka waa inoo furan yahay oo waa bilaabi kartiin, laakiin xal wiilashaa bilaabeen.
Maantii ka bilaabay.
Amku adiga macni dhex gol ku heshiidanka idinkeeni taala. Hadday bilaabataa idinku heshiiy.
Ma idinka waa gala gala gala. Tan haddaan yeelna wax walba waan yeelena.
Haye, waxay isku haystaan bilaab, haye.
Igahooda tacsidii ugu horeysay, raggu mar kasta waxayna oran jireen dumarka hoggaan uma dhiibanayna, laakiin hadda inay kasoo dhammaataa iyo caddaatay.
Meelaysan oolin tacsi iyo tiiraanyo inaad keento waad ku qaldaneed. Hadda waxaa taagan waa rag, waxayna matalayaan raggoo idil. Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhicino guushii xalay aad gaarteen.
Geemku waa adag yahay.
Nin guul dareysta uma xumid, guusheedii inaad ka faallootan laguma dirin ee danahaaga ka hadal.
Ninka ragga inuu guuldaraysto waa u caqabad iyo istaag uu bilaabo, laakiin dumarka haddii ay guuldareystaan waa u ooyin iyo sidoo kale calaacal.
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii
Haye, waa loo baqaa gabdhaha ah.
Abow, jilaaca kaa muuqday, goob lagu tartamayaa la joogaahe, guul iyo guul darrana xagga Alle ka qoranta, weyna imaan doontaahe. Barxadda iskeena, si cadna usoo wada baxa, gambada iga dhaafa.
Markii laga hadla jileec, si qaasa waxaa u leh dumarka, halka ragga ay adadeega iyo birta iyo jiimka iyo balaayo ay ku yihiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Horaa loo dhahay dooro minankeeda ku xarxarta waa loo yeelyeelay, laakiin hal mid jiimka iyo ad adeeg gaba naagta ku farta oo kuu dirta adoo calool weyn fadhigana kaa kicisa waa aniga.
Inaad ku tilmaamto nin ragga oo sigis baagiisa bannaanka yaalla uu calool weyn yahay waa caqabad gooni ku ah adiga oo sariirta saaran, islamarkaasna xaamilo la ah shaqadii aan horey kugu diray.
Shaqada aa hore iigu dirta waa mid eebba kuu diraya, adiga midaa isku dirta maahane wax kaleeta ma ka hadli kartaa? Afaarahaas ma geli karnee.
Waxa dunida roorka ku riday waarag waarag, waxa rogaya reeraha burburi waarag waarag, waxa raranka nala doonayaa waarag.
Yee, waa la hakaday mid halis oo aan eeb laga marina lagu riday. Maxay isku jawaabi doonaa?
Si kastaba ha ahaatee, adigoo qalbi la'aana inaa qalbiga kaa jebiyo waa xeerka ragga mid jebinayo.
Qalbi la jabiye kasoo tag, laakiin jiim baa sheeganaysay, laakiin calool iyo dabaa kaasoo horeysa. Dumarkaadna ku caayin jirteen, balse adinkaa nooga wacan because dhex yartaan baa ku hortaagan.
Khalad waay. Ya, aflagaad ma, aflagaad ma tan. Aflagaad ma, aflagaad ma. Ha, tan caadi waa wixii aflagaad eh Qalad buwa ya. Ma noqon karta de. Anay caasi, anaa iska bilaabo be. Aabeeday caasi, walaalkeeday caasi. Ah, iid waxay adloos adi maa moogtahay ragga waay ha. Six pack, six pack lagu heestaa, waa ka jawaab karta, aday ku taala. Soo naqs somehow ne hal mar dhegeysta iyo xoogaa buuq isnu imaanay. Soo idinka ragga aana oo hadloosin mee shakhsiyadiin ma aha, sidoo kale idinkan dumar ahaan oo hadloosin shakhsiyadiin ma aha. Soo marka ha waxaa rabtiin ku hadla, wax idin dar leh meesha khal. Okay, hay, waa isku saxaynaa midaas. Okay, ku soc. Awo awo, mid xanuun badan la rid. Hay, ku soc.
Start.
Waa socotaa.
Inaad ka hadasho nin raga oo inta ku ag taagan oo six pack leh waxay caddaynaysaa inaad kasoo tagto okiyaalahaagii. Sidaas darteed aniga idinkuma xugminayo qaab dhismeedkiina, laakiin waxaan idinka sheegayaa waxaan idinku arko.
Khalaas, waxay ka hadlayaa maanta dhan gabar dhinac u jiifto uur leh iyo nin six pack-giisa. Wax kale ma hayaa miya? Meeqabada ka soo baxaan?
Haye, difaacay galeen wiilish.
Hal mid aa idin ogeysiiyo: gabar caraf badan iyo gabar qurux badanba midnaba ma kusoo carcararto mikrofoonka.
Waxaraanta loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo rooray.
Jawiga dejiya, shacabkana iga joojiya. Mida kaleeto, mikrofonka in lagu soo wada ordo ama afka lala soo wada galo waa u simanahna, because barxaddan waxa loo keenay in lagu baratamo ee maaha in laga sheekeeyo mikrofonka ee banaanka usoo wada baxa.
Darendo nigu laakiin iraamiya nugu laakiin difaaca stiil difaaca lagu jiraa.
Loo feerayaa waarag waarag, waxa cadarka la isugu rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Haye, jawaab culus laga sugaa ragga.
Waxaa isku soo qurxiseen aad halkan u taagantihiin inaad aragtaan raggan wada dhisanaya jiimka ah ee ma ahan inaad calaacal dumarka qaas u ah oo adinka iska faalootaan. Taasina waa offside idinku gooniya.
Allah yaa baaye.
Kaftanka inta meesha laga daaya, sheekada loo imaado ma bilaabanaa, sababtoo ah meeshan waxa loo imaado waa tartan ee ma aha waxyaabaha uga sheekeynaysid. Haddii sheeko aad xiise u qabtid, orod dumar kaleeta inta u tagtid la haasaa wey. Meesha haasaabo looma imaane.
Allah yaa baa wallahi. Mar kale difaacay galeen.
Maanta dhan maha waxaa u taaganahnay inaan ku baratano oo lagu tartamo. Barxadaana looma imaan in la shuxshuxleeyo. Maxaa ma waxaa tihiin dadkii soo dhadaysan jiray ama hablaha inta u tago hoos ula hadli jiray? Maxaa ka sheekeynaysiid? Banaanka usoo wada baxa aysaneen meesha nagu kala wada, because aniga nasiino fara badanaa u baahanahay.
Hadal jilicsan iyo geeraar boojo ah waa waxa aad jeebkayga lacag kala bixi jirtay.
Akoonka waa furmay.
Rag waxa rumada laga guranayaa waarag.
Labada dhinacba waa cunaa saaxiib, because jeebkaagana inaan sasabasho kaaga qaato, banaankan aan laad kuugu saaro, xooggaygan inaan shaqaysto oon dhididkayga cuno, labadaba naagta karta waa aniga.
Waxaa ceeb weyn kugu ah oo aadan ogeen dhagahaagii afkaaga mis maqlaan. Afkii aad iigu calaacalaysa inaad mar labaadna iigu tugsato waa dabeecad gooni ku ah.
Haye.
Caku iyo jileeciisa ninkaan u calaacalaya adigoo kale maaha, because sida budkii oo kale waaba iga gaabanta. Hoos maan kuu eegaa, inteen ku geynayaa?
Daraawiishkana laga ordaa waarag waarag, rasmi iyo kuwaan ayaa rabin waarag.
Rabbigay kuwuu taliyidhi waarag waarag, kuwa nabadda lagu reeya xidha waarag waarag, kuwa raarta loo raarayaa.
Waa soo baxay mar kale.
Inaad ka hadasho ragga gaabnidooda waa caado kuu gooniya, sababtoo ah waxaa jirta meelo aan lagu kala dhaadheereen.
Mahmaah soo raagtay baan wadaa, because maanta dhan raggan waan ka xishoonaya, laakiin horaa loo dhahay nin gaabanna ku xamaala, nin dheerna ku xarako.
Mar kale difaacay galeen.
Iga raali dhaqda, waa soo laabtay mar labaad, sababtoo ah sheekadooda way igu dheeraatay. Raggan dhidid fara badan ayaa ka socda ee biyo qabow sii diyaariya.
Maankaas laba qof baa u dhexeeya, ama hala shoor ama yaan la shoorin, iyagay u taalaa. Yey! Mar kala.
Waa idiin saddexaynayaa, sida ciyaal dugsi loo dirayo oo kale ayuu midba midka kale soo riixaya. Waa kaas howldiid may ahaan jirin, intee laga keena raggan?
Allah ya Allah. Haye, waa soo baxay. Hay.
Qofka dheer aa ka sheekeynayso waa aniga. Sababta meeshu taagan waxaa waaye, waxaa inta u maalasana waxay tahay qof dooqeyga meesha uguma jida ani cajibiso.
Waa ka soo fuqday. Haye.
Caku ciil badana niyahow, adiga le gacantaada isku toogta, sababtoo ah cid ilaa hadda farta kugu soo fiiqda ma jirto. Ninka dheeroo laga hadlayana adiga keliya kuguma koobnay, boqolaal baa dheerdheer.
Waa soo baxay.
Waxaa matulo ragga dhaadheer, wax dheer meesha taagan waa aniga, wax qurux badan meesha ma ujeeda aniga.
Ha ku meeraysan dadka dheerdheer, because ilaa hadda cid afhayeenkaaga dhigata nin dheer inaa u dooda maahana, shakhsiyadaada ma u hadli kartaa?
Celcelis waay Munish, dhexday kala noqonaysaa miselbaad. Okay, wax la soo rid guys, waan ku tashanaa. Rematch waxa u sameeyey dartiin waay.
Rushaa waarag waarag, waxa fiidkii loo roorayaa waarag.
Soo wad haddii rabto iid, maaga u furan yahay, maaga u furan yahay. Haye, wuu soo baxay.
Si kastaba ha ahaatee, buuqana ha badnaadee, ciyaartu waxay ku macaan doontaa gelin dambe.
Waa la hadlay, ciyaar waa gelin dambadii uu la imaaday ninkaas. Haye.
Hal isdaaliye socon mayso, habeen dhanna inaan taagnaano meeshaan uma aanan imaanin. Waxaad la soo shir tagteen hadday intaas yihiin, horaa loo dhahay ilmaad adigu soo afbartay waxba hadal kuma deeqsiin karaan. Sidoo kalena ardaygu si kasta u wanaagsan yahay macalinka ma gaaraayo.
Dadna ciyaaray gelin dambe u tahay, dadna dhexda ay marayaan oo full time, extra time ay ku socdaan. Haye.
Waxaan halkan u taagannahay ma ahan sheeko baraaleyda. Waxaan u taagannahay ciyaarta inaan geli dambe ka qurxino, waana sida aan qorsheynayno. Adigana gadaal dambo afeefta aad dhiibatay ayaad ka shalayn doontaa.
Shalaaytadaasaa aragna bal.
Garigayumaan gudin, garka hadalka uma furin, jacayl lama gardaadin, ruux garaadku maqan yahay.
Sacabkan goosgooska inta meel iga dhigtiin, hal mid aan idin deeqsiiyo. Ciyaar waa gelin dambe iyo ifaanfaan inta kasoo degtiin, farda laysku hayo layskuma faaniye, soo wada baxaniyo.
Gobaha weyna oo xula gaafka lalama doonte, bal isgaabinayo geestaha geestaha geestaa u yarabay.
Inaad calaacal meeshaan la timaado, sidoo kalena aad geeraar boojaha meesha la timaado, waa caadooyin iyo dhaqamo gooni ku ah. Si kastaba ha ahaatee, ninka ragga ah haddii uu guuldaraysto marka hore, marka dambe guusha asigay raacdaa.
Waa waree, haye, waa guusha caaw la sugaya.
Oo kaala, yaa ku yidhi guusha cid gooniyaa loo guday? Midda kale, maxay tahay guushan aad ka daba meereysanaysa welina aadan salkeeda gaaraynin? Ciyaarta inta naga dhaaftaan wax cad meesha la imaada. Bye.
Waxa aan kuu sheegayaa, ragga aad la tartamayso waa ragga hogaamiye adduunka. Si kastaba ha noqotee, hogaanka mar walba waxaa haya ragga, adinkuna waxaad tihiin dumar. Waxaad ku macdihiin khaylada iyo sidoo kale inaad qaadataan guusha. Haddaan idin siinana, annaga waxba ma naga soo kordhayso.
Wuu ku ciyaaray. Horaadba hogaanka iigu dhiibtay, hogaanka hogaamsiin inta idin yaalla. Midda labaad aan kuu raaciye, maanta dhan hogaan iyo guul ha ku meeraysaninee qabyada ka soo baxadee.
Mar kale difaac ay galeen. Khasab waa microphone waa furan yahay.
Qalad ma ahan, gadaal cabashaa ka socoto waa qalad ayaana yeeraysa, laakiin qalad maaha. Ninkii soo daaha siciisu dibi dhalaa. Laakiin meeshaan waxaa u taagannahay ciyaarta inaan soo afxidhno ama aan guul muuqato iyo wax taabar la'aan ka keenno. Laakiin maxaan afjarnaa? Way nagu dheereynayaan bahashe.
Waxaa adduunka ugu xun marka hore aad calaacalayso, kadibna aad lacag iweydiinayso adiga oo dumar ah, qiimaha dumarkana garanayo. Ogowna laba wax adiga qaas ku yihiin. Macaanowna waad idhahdaa markaad wax iga sabanayso, malabowna waad idhahdaa markaad guriga ila rabto.
Haye, meesha u macee maraysaa.
Rabbigay kuu taliiri waarag waarag, kuwa nabadda lagu reeya xidha waarag waarag, kuwa raarta loo raarayaa waarag.
Ha ilaawin, laakiin afka aan macaana kugu dhihi lahaa adiga ciddi la dhihi lahaa ma tihid ee deeqsi kale loo diyaariyee gab ka dhah hawshaas.
Ha degdegin, kuma aanan oran macaano waa ku macaano waad idhahday, sidoo kalena malabo waad idhahday, kuma aanan oran. Waad soo wada baxday, waxaadna sheegtay rabitaanka aad dhankayga ka qabto, laakiin booskaas wuu xiran yahay.
Kuuma baahni iyo waan kuu baahana meel ma wada gasho. Sidaas ay tahayna, haddii mid kugu filan aad haysato goobta ma aadan imaateena, baahidaada ka hadal.
Hadalladaas waa sarbeeb ay kusoo xerogeliyaan ragga dumarka, iyaguna caqli yaray leeyihiinoo way aaminaan. Horaana loo yiri dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Afkiisoo nooga cadeeyey kuwa ayaga maaweeliyey inaan anaga nahnay. Markaa caanaha kugu habeenana waan ku maaweelinaa, sidoo kale markaad weynaatana aqligaan takaa xadnoon ku maaweelino, aan jeebkaaga baaranaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Jeebka aad baaranaysa aad ku haminayso waxaa iskale nin rageed, adigoo aadan go'aan ka qaadanna mikrofonka ayaad ku calaacashay. Bye bye.
Waa okay, no bad. Jawaabta aragna bal.
Hallow, maqal ma jiraa? Ninka la baartama isagoo kale ah mase ka muuqataa wax laga baarto?
Aan ku xasuusiyahay hilmaamin waxaad ka hadashay tabal, laakiin dumarku isma ogo. Waxaa laga yaabaa adigoo dhan inaad is aruursi tahay.
Gacaala weeye guri u yeelo goortii aan yidhi.
Haye.
Meeshaan waxaan arkaa sababtoo ah ninka ragga waxaa la rabaa maxay ahayd toole wax oo muhiima inuu ka hadlo, laakiin muhiimad wax ka hadlaa meesha uguma jeeda. Aniga waxaan uga jeedaa.
Cajabisay meesha ay galeen.
Bas, bas, bas. Maya, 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 ma soconayso. Maya, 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 wax challenge inuu noqda diidaade. Maya, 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 aamus, aamus. Maya, wax challenge inuu noqda diidanaade. Wax, maya, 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 halis, halis.